Illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lagu kusoo dhawaada barnaamij cusub oo u magacdarnay arrimaha bulshada oo TV-ga caalamiga Somsat hameen walba oo Khamiis ah, saacadda markay tahay wadankan Great Britain 9-ka fiidnimo, aad si live uga daawan doontaan telefishinkan caalamiga xarunta uu ku leeyahay magaalada Birmingham. Barnaamijka arrimaha bulshada waxaanu ku falanqeyn doonaa arrimahaas leenahay dadka Soomaalida ah markaasi waa la soo gudboonaatay. Haddaba hameenka caawa ah barnaamijka arrimaha bulshada waxaanu ku falanqeyneynaa, sidaad ogtihiin, qof walboo Soomaaliyana ogyahay sidii dagaalkii Soomaaliya ee uga qarxay 91-dii dalka Soomaaliya, dadka Soomaalida waxay u kala yaaceen meelo kala duwan oo adduunka daafihiisa ah. Wadanka Suudaan qeyb ka mid oo mardhow qaadatay xorriyadda oo la yihahdo South Sudan, oo qaadatay xorriyadda 9-kii Juulaay 2011-kii, waxaa halkaasi aaday dad badan oo Soomaaliya u aaday arrimo ganacsi. Haddaba dadkaas ayaa waxaa la soo gudboonaaday maanta arrimo aada u adag, iyadoo halkaasi uu dagaal xun uu ka dhacay oo dagaal sokeeye ah. Haddaba dadkaasi xaaladooda waxa ay ku sugan yihiin, siday yihiin iyo waxa laga soo gudboonaatay ayaan caawa wareysiyo kala duwan idinkaga haynaa. Waxaana wareysanay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka habeenka caawa waxaa kaloo halkaan marti igu ah Maxamed Cabdulaahi Nuur oo dhowaan kasoo laabtay magaalada Jubba ee u ah magaala madaxda South Sudan. Maxamed, kusoo dhow barnamijka, walaal.
Waa mahadsan tahay, Cabdiweli. Saad u sheegtaybo, waxaan dhawaanahan kasoo noqday magaalada wadanka Suudaan qeybtiisa koonfureed ee hadda xornimada qaadatay. Waxaan u aaday safar kusoo arkayay niman saaxiibada iyo xagga ganacsi ku hayay oo igu marti qaaday inaan soo booqdo, arkana waxay meesha ku hayaan. Markaan meesha tegay, waxaan maleynayay Soomaali yar inay joogtay, laakiin Soomaali badan baa meesha ku nool oo ganacsiyo kala duwan ku haysato. Waana magaalo badan hadda kasoo wadan hadda xornimo qaatay weeye. Wax walba waa iska basic, haba ahaatee nolosha hadda ka jirta waa nolol soo kobcaysay oo dadka badankood meesha joogay waa dad macnaha xag u tagay dila ganacsi. Waana dad macnaha markaa eegtay aad bay u faraxsanaayeen oo maad maleynin inay meel macnaha qurbo joogaan. Soomaaliya saan aad ku baranay waayihii si Soomaaliya dhib ooga dhacayo, Soomaalida waxay u batay inay ganacsi galaan dhinacaas Afrikada aada usoo aadaan, sida East Africa iyo dhammaan dhinacaas Koonfur Afrika ilaa iyo gudaha hoose. Dadku waa dad ganacsiyeed, meeshana ganacsiyo badan bay ka furteen, noloshoodana way wanaagsan tahay. Inkastoo aniga aan kasoo markaan joogay ay ahayd intii ka horreysay inta dagaalkan hadda sokeeyo usan ka qarxin.
Bal waayahay, sidaad sheegtay meeshaasi dad badan oo Soomaaliya ayaa jooga, badankoodna waxay u tageen kolba ganacsiga. Bal nooga waran xaaladooda guud dadkaasi, ma dad familo ah oo qoysaskii wataba iyo caruur wataba, ma dad u tegay keliya inay dukaamo ay ka furtaan oo ama wax saas oo kale ah? Bal xaaladda guud iyo markaasi aad ka fiirisid dadka noocay u badnaayeen iyo haddana duruufaha laga yaabo inay markaasi ay qabeen, bal dagaalka hor intuus ka dhicin, bal lafteeda warbixin yar naga siiba.
Horta Cabdiweliyow, dadkan Soomaaliyeed ee meesha kusoo arkay kooxdooda u horeysay waxay tageen 2005-tii, lixdii, toddobadii, 2000-yadii badankood bay bilaabeen inay tageen. Waagaas xataa Koonfur Africa ma dhinacan South Sudan xornimo ma lahayn.
Inta waxay ahayd midowgii Sudan Si fiican.
ahayd. Sudan ku jirta ay ahayd. Waxayna badankood safar macnaha xagga u aadeen Jubba, magaalada gaar ahaan Jubba ay aada u tegi jireen.
Waa gartay.
Waxayna u badan yihiin niman ganacsataa marka meeshaas tegay.
Macnaha gabdhaha waa ku yaryihiin?
Gabdha way joogaan, maba la dhihi karaba South Sudan. Inkastoo markaan qolooyin weydiiyan iri, maadaama meesha rag u badan yahay, raggan ay dhalinyaro yihiin, wax dumar ah oo ganacsataa miyay meesha imaanayeen? Maxay dhaheen? Maye, dumarka waa nagu yaryahay. Walow ay sheegeen waayihii dambe hadda in gabdho single ah ay meesha imaanayeen oo ay naftigooda xag shaqo ahaan u imaanayeen.
Caruur wadanin macnaha.
Meesha dadka joogo carruur ma wataan, kulligood single ayay u badan yihiin. Waana dad ganacsi baa la dhihi karaa. Dad family meesha u tagay ma aha inay degaan, laakiin waa nin dad u tagay meesha ganacsi inay ka sameeyaan. Haba ahaatee dee maadaama hadda ugu yaraan 10 sano ay kusii socoto joogitaankooda meesha, sida caadiga muuqato Markaan si usii dabagalay qoos dadka ayaan wareysanayay xaaladooda nololeed iyo say meesha u rabaan inay joogaan. Ja qaar waxay ii sheegeen inay bilaabeen inay familo ay keensadaan Oo degaan, maadaama ay ganacsigooda u noqday ganacsi meesha fadhigiisa xoogeystay.
oo degaanba.
Marka waa imaanayeen, laakiin lama dhihi karo weli famila jiro. Wax dumar la yiraahdo meesha joogayno wax lamaba sheegi karo, ma joogaan baa la dhihi karaa, inkastoo ay weli gabdha ay joogaan, laakiin markii loo fiiriyo percentage ahaan ama laba bardhigo xagga ragga, waa lama dhihi karo.
Markaad u fiiriso mathalan dadka halkaasi deganaa ee ka shaqaysanaya ee Soomaalida ah, waxaa mar walba maqalnaa in South Africa oo kale Soomaalida intay u tagaan inay businessya ka samaystaan lagu dhibaateeyo. Dadka loogu tegay meesha ee Suudaneeska ma dad welcome, macnaha dad soo dhaweynaya dadkay u ekaayeen, mise dad waxay u ekaayeen ka feejignoon oo macnaha digniin ka qaba dadkan oo shoog ka qaba bay u ekaayeen?
Wallaahi oo markaan labada xaal isku u fiirino, South Africa iyo South Sudan aad bay u kala duwan yihiin. South Sudan dadka Soomaalida degan ganacsigoodu waa established oo waa nolosha caadiga, ganacsiga caadiga ayakaa wado majority-ga, oo meel sectorka walba, qayb walba ayakaa joogo.
Waa gartay.
Koonfur Africa waa laga soo horreeyay, waddan yara kobacsan buu ahaa dowladda.
Laakiin meesha meel hadda bilow ahayd.
Meel bilow dadka Soomaaliyeed Wax dhibaato ah meeshaas oo xagga ganacsigooda kama haystaan, balse ganacsigooda horumar badan buu ka sameeyaa.
Waa la qabsadeen.
Wax dhibaato ay dadkan caadiga ah oo reer South Sudan ay kala kulmaano haba yaraatee aad bay u yarta, waa say ii sheegeen. Dadkana aad bay usoo dhaweeyeen oo ganacsi ahaan aad bay si fiican ula macaamiltoodaan. Haba ahaatee Soomaalida ganacsiga caadiga oo xooga badan ayakaa wado marka loo fiiriyo dadka ajnabiga kale. Eritrean baa kaga soo horreysa.
Waa gartay.
Eritreanka badankood dad hoteelo leh bay u badan yihiin, laakiin Soomaalida ganacsiga kale oo caadiga ah oo nolosha waday, dukaamihii, Petrol stationada sida Shellka oo kale, boqolkiiba ayakaa u badan Soomaalida, ayakaa caan ku ah xagga petrol stationka.
Sida dukaamihii iyo stationadii hore. Waa gartay.
Aad bay caan ugu yihiin oo xaaladaas ayakaa ku sarreeya. Balse ha ahaatee nolosha kale oo ay ganacsiga dhanno xoog bay ku leeyihiin, oo markaas u fiirisa ayakaa ku xoog badan oo aad bay uga qayb qaataan, waana muuqaalkooda xagga ganacsiga aad buu usoo korayay, una aad baan u fiicnaa.
Aad ayaad umahadsan tahay, Maxamed Cabdullaahi Nuur. Haddaba daawadayaal, sida Maxamed noo sheegayba, iyadoo dadka Soomaaliyed halkaasi deganaa aysan ka qasnayn oo ay degan nolol aada u degan iyo business aada u fiican ay ku haysteen, ayaa waxaa dhacday in dagaal halkaasi ka qarxo. Haddaba dagaalkaasi oo la sheegay inuu udhexeeyey madaxweynaha wadankaasi Salva Kiir iyo ninkii horey uga ahaan jiray ku-xigeenkiisa oo ay ku kala tageen jagadaasi, James Wani Igga in la dhahaan jeclahay, ayaa wuxuu qarxay mar dhow dagaalkaasi oo salka la galay markii dambe dagaal qabiileed. Haddaba waxaan mar dhow ka wareystay arrimaha dadka Soomaalida ah xaaladooda ugu dambeeyey afhayeenka dowladda federaalka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow, oo mar dhow maaragtay farsamo yaqaanku noo diyaarin doono wareysigaasi oo dhammaystiran aan la yeelanay iyo xaaladda dadka Soomaalidaha uu sheegay halkaasi in laga soo daadgureeyey. Wareysigaas ayaa noo soo socda, mar dhow ayaan maqashiin doonaa. Balse marka hore aan u galo Maxamed, aan kusoo noqdo iyo mar kale. Maxamed, hadda saad maqashay meesha dagaal baa ka dhacay.
Waa la socdaa.
Dadkaad ugu tagtay nolosha wanaagsan ee ku fakarayay in caruurahoodii iyo faamiladoodii ay meeshaas keensadaan, waxaad umaleysaa inuu isbeddel ku yimid. Maxaa is leedahay dadkaas waa la gudboon marka?
Cabdilow, Cabdilow, xaalad adag baa soo wajahaysa sida duruufaha ay hadda keeni kartaba.
Xaaladooda seed ku qiyaasi lahayd? Waa gartay.
Waad garan kartaa wadan markuu dagaal ka dhaco, ama dagaal sokeeye ha ahaado ama dagaal kaleba ha ahaadee, waxa ugu horeeya horta ay wax badan kasoo gaaraan waa nafaha dadka iyo maalkoodaba. Sida hadda aan ognahay oo hadda aan la soconno, Soomaali badan meeshaas kuma dhiman, laakiin dad dhintay waa jiraan, laakiin ma tira badna sida caadiga ah.
Waa gartay.
Haba ahaatee waxaan maleynayaa horta ganacsigooda dib dhac weyn baa ku imaan doono.
Waa gartay.
Dad badan oo inay kasoo noqon doonaan. Saan kuu sheegay oo dadka meesha joogo waa ganacsato iyo ganacsato loo shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed dadna ganacsigii lahaayeen, dadna u shaqeynayeen. Marka waxaan is leeyahay dhammaan dadkii xoog maalka ahaa oo meesha tegay in ay soo noqon doonaan, maadaama ganacsigii uu ka yaran doono kuwa ganacsi lahaana.
Hantidooda Marka maxaa is leedahay laadoonasha hantiyo badan baa la gelay, hoteelada la dhisay, laftiga waxay u maqalaa lafta aduna hotel wax ka soo dhistay. Marka hantidii ma la isaga soo tagayaa mise see xaaladdu noqonaysaa?
Wallaahi maraa hadda maanta caawa xataa mar baan la xiriirayay dadka weli Inay soo guuraan ama hantidoodii waxooda soo baneeyaan kuma talagashana, oo hanti ma guurtaan oo waaweyn baa meesha la geliyey, xoolo badan baa ka jiro, malaayiin gaarayo. Haddana siaad mood si aan rajeynayo wax weyn oo aada u dhib badan ma soo gaarin.
Meeshan laba maalin keliya 400 oo qof ku dhimatay, laba 400 tiro yar maha. Marka waa arrin saasaa umalaysa qof bilo-aadan naftiisa inuu joogayo.
Wallahi anaka Soomaalida horta dad adag baan nahay.
Dagaal soo bartay.
Dagaal soo bartay oo dagaal naguma cusba.
Waa gartay.
Waad la socotaa hadda haddaan ka yar beero mawduucan Koonfur Africa. Maalin alla keeno waxaan maqalnaa, idaacadaha ka maqalnaa ama dadka fimilada ka maqalnaa in Qof Soomaali la dilay.
qof Soomaaliya la dilay. Dukaanka lagu dilay.
Dukaanka lagu dilay.
Haddana waa sii joognaa.
Waa sii joogaanoo waxaad moodaa ganacsigooda meesha yaallo inuu xoog badan yahay oo waxa ay helayaan ay badan tahay.
Waa gartay.
Haba ahaatee waa soo gaaraya waxyaale aada u xoog badan ganacsiga dadka Soomaaliyeed ee meesha joogo, ama ha la boobo ama ha ku dhaca customer la-aan iyo khalkhal business. Maxaa yeelay waddan hadduu khalkhal galo, lacagtaa khalkal geliso, lacagtaa dhacayso, dadkii waa garanaysaa intaa almost 75,000 oo qof baa xerooyinka ku jiro. Way lumayaan oo wax badan baa ka halaabayo. Wax badan inay ka halaabayan shak kuma jiro, laakiin hadday nafsadooda badbaadiyaan oo ay hadda badankoodba hadda waxay hadda iskugu imaadeen baa lai sheegayay magaalada Jubba. Jubban hadda xoogaa gobolada yaryaraayo meelihii dhibaatada badnaa ka jiro way kasoo baxeen baa lai sheegayay sida hadda warkan ku hayno.
Waa kasoo baxeen macnaha gobolada yaryar degmooyinkii
Jubbana hadda xoogaa way ka fiican tahay meelaha kale.
Oo dowladda gacanta weli ku haysa.
Dowladdana gacanta oo ku haysaa, ciidamo kale oo United Nationkana gacantay kula jiraan, oo hadda wax bililiqa ama wax dhib oo kale ah ma weli ma soo gaarin, oo dowladda xagga Jubba magaalada weli waa xasiloon tahay oo aad bay u degan tahay.
United
Noloshii ganacsigana haba yaraatay weli way soo socotaa, walow bangiyadii iyo sarifyadii iyo wixii hadda ay dhibaato badan ka jirto. Waana wax jiri karo oo dee dagaal hadduu ka dhaco waa meesha wararkeeday leedahay, wax badan baa baaba-ayo.
Waa gartay.
Laakiin ma malaynayo Soomaalida inay kasoo wada tegi doonto meeshaas, maxaa yeelay ganacsiga u yaala xoog badan. Haddana wax xoog badan oo threat ku ah oo dadka xagga dhinaciisa weli inaysan jirin baan u malayn. Laakiin dagaalkan hadduu sii socdo oo sii waktigii sii dheeraado, shaki kuma jiro in ganacsigaas uu baabi'i doono ama wax badan uu soo gaari doono, ayna ku qasbi doonto inay kasoo meesha tagaan ama ka guuraan.
Waa gartay.
Laakiin arrintaas hadda ma xoog badnaa.
Markaad u fiiriso mathalan, haddii lacala ay arrinta ku qasabto inay dadka Soomaalida ah ay meeshaas kasoo baxaan, macaamilka ka dhexeeya dadka wadanka u dhashay iyo dadka Soomaalida ah ma yihiin dadka Soomaalida dad hantida uga soo tegi karaan? Macaamil fiican ma ka dhexeeya mise waa dad waxay ahaayeen aan isdhexgelin oo dadkan Soomaalida un shaqa business keliya isaga furnayn? Mathalan South Africa kale waxaa la yidhaha Soomaalida community-ga ma dhex galaan, oo mathalan ninku meel buu dukaan ka furanaya, lacagtiisa dukaanka ku dhex dhigtaa, waxba kuma darsanayo. Dad saas camal bay ahaayeen mise dad dadka deegaanka u dhega nugul oo dhexgalay oo laga yaabo hantidooda inay ku badbaadiyaan uga soo tagaan? See kula muuqatay?
Horta sida annaka aan naqaana ganacsiga annaga iyo siaan wax u samaysano, Soomaalida badankood hadda ayakaa isu shaqeeyo.
Waa gartay.
Oo dadka badankiis meesha jooga waa shaqaale, dadka xoolaha leh oo Soomaaliyeed bay u shaqeeyaan.
Waa gartay.
Dadka South Sudanese-ka oo Soomaalida u shaqeeya aad bay u yaryihiin.
Waa gartay.
Waa un customer. Ma maleynayo heerkaas ay xoolahooda iyo hantidooda uga soo tegi karaan inay way gaareen.
Waa gartay.
Balse wixii hanti oo maguuraana saxiixiyaa la kala saxiixdaa, waraaqihii way haysan karaan. Hadee markii haddii arrin sii xumaatay ka tagaan ama markii wadanka dib usoo noqdo inay kusoo noqdaan oo waraaqi haday la imaadaan wixii ay sii wataan waa suurtagal.
Waa gartay.
Laakiin wax tangible oo la taaban karo lacaga mooda oo ay dhahayaan idinka noo sii wada ma jiraan. Dee businessna de sax kuma ahano inaan share ku lahayn ama xoolo qayb ka lahayn in xoolihiisa inuu uga soo tago way adag tahay. Kolley hadda wixii ka dambeeyo kolley way iska aruurinayaan, laakiin ma malaynayo inay heerkaasi gaari doonto. Heerkaas inay gaari doonto ma malaynayo.
Waa gartay.
Balse xiriirka ka dhexeeya ayaka iyo bulshada inteeda badan waa fiican yihiin. Dadka South Sudanese-ka la yiraahdo dhib badan dadka Soomaaliyeed iskuma qabaan.
Ka waran dhinacyada dowladda, dhinaca dowladda xiriir ay dadka dad dowladda iyo arrimaha siyaasadda iyo shaqo kule may ahaayeen mise arrimahaasi maysan geli jirinoo ma laga yaaba arrimaha xagga dowladda oo kale? Mathalan dowladda federaalka waxay noo sheegtay inay arrimahaasi ay waxweyn ka qaban doonto, inkastoo ay ka sheegtay noo sheegay sida uu noo sheegay afhayeenka, laakiin dowladda South Sudan laftigeeda Laga yaaba hantida Soomaalida inay u sameyso dad waardiyeeyo oo arrimahaasi, maadaama hanti maguuraan oo badan meesha ay ku yihiin dadka Soomaalida ku yeesheen. Dhinacaas rajo intee laga baa laga qabaa?
Rajadaas aad bay u yar tahay oo waxaa la dhihi karaa safaarad Soomaaliyeed ama dad macnaha u qaabilsan safaarad Soomaaliyeed oo meesha howlaha Soomaaliyeed aad u xoog u geli karo ama ka taxadiri karo inaysan jirin baan u malaynaya.
Waa garta.
Weliba dowladdanidi waa weliba laftigeeda iska macnaha laciif oo wax weyn aan laftigeeda qaban karin. Balse wixii aan gubaabo ama hadal ama ay ku boorin karto dowladda wixii meesha ka jiro markaas maamulka haysto way karaan, laakiin ma malaynayo hanti Soomaaliyeed iyo hanti mugurta ha ahaato ama tu kala ahaato inay wax badan ka qaban karaan.
Waa garta.
Waa kolley hadal way ka geysan doonaan, haddana way ka geysteen. Hadda si noo muuqato cisho dhaweetay almost dad badan oo Soomaaliyeed baa meesha laga diyaarad looga qaaday, lagu geeyay Muqdisho. Waa step fiican oo wanaagsan ba, tallaabo fiican ba wanaagsan bay ahayd, balse aan ma malayn karo because dadka Soomaaliyeed ee meesha joogo way tiro badan yihiin. Aduu waxaa lagu qiyaasaa 10,000 iyo wax ka badan.
Waa garta.
Hanti badanna way ku leeyihiin. Dee awooddaas ma u yeelan karto safaaradda iyo macnaha ma malayn karo haddii dadkan hawshan nolosha iyo dhibka meesha ka jira hadduu sii bato, kolley khasaaro badan baa ka imaanayso. Dee safaaraddana laguma eedan kara ama dadka dowladda Soomaaliyeed. Dee awooddaas dadka Soomaaliyeed waan ognahay intay awooddan waa la eg tahay.
Waa garta.
Balse dadka Soomaaliyeed kolley dadka Soomaaliyeed ganacsataha ka jirto oo dad macnaha xariifiin ah, xoolahoodana ma malaynayo inay si sahla ay oga dhumi doonaan, maadaama hadda magaalada meeshii xoolahooda badankeedu yaalay ay Jubba tahay, hadday xasiloon tahay.
Ay.
Xaaladda way nindheyn doonaan. Dee wixii ay qaadan karaan oo ay qaadan doonaan oo ay fogeysan doonaan wixii ay macnaha qaadan kareen sida hantida magurtaanta oo kale. Dee taasna waxay ilaaheeday leedahay, taasna ilaaheeday leedahay. Laakiin waa ma male dowladda Suudaan marka loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed way soo dhaweysaa siday ii sheegeen. Intaan wareegayana wax dhib ah dadka Soomaaliyeed kumaysa qabeen oo dadka caadiga oo waddanka degan bay la mid ahaayeen.
Waa garta.
Wixii dembiga ma sheegin. Dee waddankan waa soo laftigiisa waa garanaysaayo, waa waddan yar oo hadda soo dhismay, macnaha wax walba iska basic ah, wax walba very iska hooseeyo.
Oo.
Dee dadka Soomaaliyeedna dee waxaad moodaa in dhismaha waddanka iyo ganacsigiisa inay qeyb weyn ay ka qaadanayaan oo ka qaateen.
Ay ka qaateen.
Waa nolosha hoos dhan ay ka wado ama bagaasha ha ahaato ama wax walba ahaato, gacan weyn bay ku leeyihiin. Waa dad macnaha xagga ganacsiga dhinaca East Africa ku caan baxay.
Waa garta.
East Africa dhan baa laga yaqaanaa, ama Kenya ha ahaato ama Uganda ha ahaato ama South Sudan ha ahaato. Waana aad bayna usu dhaweyn. Waa in la dhacayo oo si straight Soomaali ahaan sida South Africa oo kale loo taargaday ma malaynayo arrintaas inay dhacayso.
Uma malaynayso. Aad ay umahadsantahay. Dadkaas aad sheegtay ee 10,000 gaaraya ee Soomaalida halkaas joogay, dad ma waxay u badnaayeen dad qurbo joog ahaan jiro meelahan ka tegay oo meesha dhaqaale geliyay sidaadoo kale, mise dad waxay u badan yihiin Soomaaliya iyo Afrikadaas kale ka imaaday bay u badan yihiin?
Waxay u badan yihiin dad ka imaaday Afrikada kale, siiba Kenya ka imaaday, Soomaaliya ka yimid, Uganda ka yimid.
Waa garta.
Dadka Cabduuli waa la yaabaysaa, waa dhalinyaro, waa arrin aad la yaabaysay. Waa dadka da-dooda markaan qiyaasay aad baan u dhexgalay aan u wareystay intaan joogay, meelo badan baan tuur ku tegay.
Waa garta.
Dadka waa dad u dhexeeya da-dooda average dii la isku sii celceliyay dadka waa waxaan dhihi karaa waa 36, 37 average age-ka. Laakiin markii la cabirayo oo sida kale u cabirayo waa 20 inta udhexayso 45.
Waa garta. Waa dad dhalinyaro ah.
Waa dad aad dhalinyaro u ah weye, waana isu shaqeeyaan oo dad aad u xamaasho weye, oo nin dadka badankiisu waa dad macnaha mashquulsan oo subaxii kala hayo oo aad ninkii ganacsi lahaa nin kale oo Soomaaliyeed baa u shaqeeyo.
Waa garta. Waa garta.
Lacag uu ku nool yahay oo dadkiisa gadaal Soomaaliya jooga uga dirana wuu ka helaa.
Waa garta.
Marka dambena waa as laftiisa ganacsi furto. Dadku waa dad noocaas oo dhalinyaro ah oo xoogooda maal ah. Waana ganacsiga ku haystaanna waa ganacsi aad horumar u sameynayo, waa meel aad bay uga marna sheeganayaan.
Marka dadka Suudaanka, dadka Suudaaneeska uma shaqeeyaan miyaa dadka Soomaalida ah? Badanaa dadka Soomaalida isu dhex shaqeeya bes miya?
Waa dadka Suudaaniiska u shaqeeya dadka Soomaaliyeed aad bay u yaryihiin.
Waa garta.
Dadka Soomaaliyeed ayaka aad iskugu shaqeeyo. Dhalinyarada badan oo meesha joogto dadka Soomaaliyeed oo ganacsiga leh u shaqeeyaan. Dee waana garan kartaayo iska sida caadiga oo Soomaali ahaan adoo arkaya nin Soomaaliyeed oo rabo inuu ku shaqeeyo nin kale oo Sudanese ama aan is af aqoon ama isku culture aysan ahayn, saa u shaqaaleysiisaaye percentage-ka aad buu u yaryahay.
Waa garta.
Waa yaryihiin dadka Soomaaliya ayaka aad iskugu shaqeeyo. Dhalinyarada dadka ganacsiga leh ayaka aad u shaqeeyo. Petrol stationada waxaa arkaysaa toddoba sideed U shaqeynayso Soomaali kale.
Waa gartay.
Oo kullina waa mushaari, waana dad macnaha aada xoogooda u maalo oo dhalinyaro ah.
Waa gartay.
Waa mar
Marka dadka qaarna business bay usoo aadaan meesha inay ka sameeyaan, qaarna waxay usoo aadaan inay shaqo ka helaan.
Saas wey, haa. Waa kuwa shaqo inay usoo raadsadaan baana ka badan dadka waa garan kartaa 10,000 almost majority inta u badan dad xoog maalaha wey oo dhalinyaro ah oo shaqo soo doonta inay macnaha nolol meesha ka sameeyaan.
Waa dad shaqo soo doonta. Waa gartay. Marka lagama baqa miya inuu macnaha dadka conflict ka imaado oo macnaha dhib ka imaado, maadaama qofkii uusan meesha shaqana ku haysanin, qofka waddanka u dhashay Sudaaniska ku fikero meeshaan shaqana kuma haysatid, businesskina adiga ma lihid, noocaas inay u fikiraan lagama baqa miya dadka Soomaalida arrintaasi ma isweydiiyaan?
Walahi dadka Soomaaliya
Haddii meesha adiga nin gurigiisa aad ka furatay business, haddana aad isaga aada shaqaaleysiinaynin.
Horta dadka Soomaaliyeed horta waa geesiyaal xagga ganacsiga.
Waa gartay.
Arrimahaas ma qiimeeyaan.
Waa gartay.
Meesha hadday arkaan inay nabad tahay, ganacsi laga sameyn karo, ayaka kama labalabeeyaan, way abuurtaan.
Waa gartay.
Wax damo ka imaado inay soo gaaraan mooji, waxa kale macnaha saas uma sii qiyaasaan.
Riskiga macnaha ka imaan kara ma sii fiiriyaan.
Ma sii fiiriyaan. Ilaahay amarkiina badanaa way ku guuleystaan. Dadkan soo Sudaneyskan ahna ayagana saas uma soo daakhilaan laftigooda, farxad badan bay ku jiro, wadan bay iska dhigayaan. Heerkii la gaari lahaa oo wax laftigooda ay miisaami lahaayeen.
Ayaga laftooda mashquulsan oo dowladnimo ku mashquulsan.
Waa mashquulsan oo Waa dad macnaha wadan aada u yar weeye oo aada u yar weeye. Marka arrimahaas hadda meesha ma yaalaan oo ma muuqato say ii sheegeen.
Waa gartay.
Oo dadka waa isdhex galeen oo ma moodeysid dadka inay dad ajaaniba yihiin sida ganacsi ugu jireen. Maalin maalmaha kamid a galabba baan meel maray waddo, waan tiri dhammaan waxa ganacsi ku haysto oo qalabka guryaha lagu dhiso o dhan waa Soomaali.
Waa gartay.
Kulli waa Soomaali, waa ilaa isheeda ay qabanaysay inta banaanka fadhida waa Soomaali, waxa ka gadanaya waa South Sudanese.
Waa gartay.
Waxaad moodaa oo macnaa sometimes in dadkaani Soomaali inay waa hore joogi jireen, waxaasna waxay imaadeen
intii xorriyadda qaateen.
Intii xorriyadda qaadeen badankood.
Waa gartay.
Waa garanaysaa marka dadkan Sudaneskana dhib badan inaysan isku haynin oo hadda ma laftigooda faa'iido badan bay ku qabaan oo noloshay u keenaan, ganacsi u keenaan, waxay u keenaan waa laftigooda wax la qiyaasi kara ma aha. Dowladdana way ogyihiin kuwa hadda madaxda u ah dadkan waxay kusoo kordhin karaan. Ileen role model badan baa laga arkay oo arrinta hadda Kenya camal ah, sida Islii oo kale oo kacaan East Africa. Marka Soomaalida dadka hadda waa dad macnaha maalgashigooda oo aada macnaha wadamada u horumariyo oo macnaha dhaqaalaha wadankaas wuu kor u qaada, shaqaalana way abuuraan.
Waa gartay.
Dad badan oo South Sudanesna oo u shaqeeyana way jiraan, ama xamaali ha u noqdaan. Si horta xamaalida waa South Sudaneska u badan yihiin.
Waa gartay.
Meeshaas meesha badan ay ka shaqaaleysiiyaan wey. Marka wax dhib aha dhinacaas ganacsigooda inuu uga imaado dadka shacabka Ma ka jirto.
Kama jirto. Maxamedow, marka maxaa is leedahay dadka Soomaalida ah way ka faa'iidi karaan dadkan Sudaneska, waxay ka is leedahay way ka baran karaan oo berri mustaqbalka way ka faa'iidi karaan dadkan Soomaalida u yimid ee ganacsiga meesha ku haysta, ma jirtaa hana inaba hala ekaatee?
Ma dadka Sudaneska wax ka faa'iidaya?
Ha, oon ahayn inay wax ka gadanayaan keliya.
Horta weli dadka South Sudaneska waa dad hadda dhibaato badan ka soo martay oo dagaalo sokeeya badan last 30-ka sano ugu dambeeyay. South Sudan dadka xornimo inay qaataan strugglekaas wax badan bay kula jireen.
Dhib badan baa soo mareen macnaha.
qaybta weyn oo Ka soo mareen.
Waa gartay.
Waa dad aada u tabaaleysan oo xagga tacliintana aad bay uga hooseeyaan. Oo waa dad hadda nolosha soo bilaabayo from hoos kasoo bilaabayo.
Waa gartay.
Dadkan Soomaalida waxa keliya oo ka baran karaan oo hadda ii muuqan kara waxaa weeye sidii loo ganacsado.
Waa gartay, si macnaha ganacsigan meesha ka keenaan ganacsiga Soomaalida.
sida ganacsi loo abuurto. Ganacsiga waxa keliya oo Soomaaliya hadda meeshaas u keeni doonta waxaa weye dadka South Sudan inay bartaan si loo ganacsado.
Waa gartay.
Kulli mar maalin maalmaha kamid ahna way ka baran doonaan oo way soo qaadi doonaan wadadooda.
Waa gartay.
Maxaa yeelay qayb kasta ganacsiga Soomaalida raad bay ku leedahay.
Waa gartay.
Raad weyn bay ku leedahay. Haddee waxaan rajeynayaa in macnaha xiriirkooda haddii hadda wadanka dhibaatada hadda ku jiro ka baxo, xiriir badan inay yeelan doonaan oo dad South Sudanese iyo Soomaali badan ay ganacsi weyn wadaagi doonaan oo kambani waaweyn la furi doono.
Waa gartay.
Laakiin weli dadkan South Sudaneska oo dad taabaaleysan hadda noloshii kusoo noqonayo waa un customer hadda siday u badan yihiin, laakiin way wax badan oo xagga ganacsiga way baran doonaan, Soomaalidana ka baran doonaan.
Waa dadkan Sudaneska, maadaama dad iska ahaay marka hore u badan dadkan reer miyiga ah, haddana ay dad dowlad noqday oo magaalooyinka soo galay noqdeen, Maxamed, waad laftaga macalin baad ahayd, dhinaca waxbarashada ma soo fiirsan? Ragna business u kacay dhinaca macalinimada iyo ma soo fiirsan waxbarashada xaggeeda iyo laftigeeda, arrintaas ma ka war?
Waa arrinta, waa su-aal fiican. Arrintaas dadka Soomaalida xagga jooga weli ma ganacsigooda dhinacaas ma aadin.
Waa luqadda, horta luqadooda waa English miya mise waa Carabiga ku hadlaya?
Carabi bay ku hadlaan, luqado kale oo ay ka gaar u ahaan waa ku hadlaan, laakiin carabiga bay macnaha kulli dad badan baa carabiga yaqaana.
Laakiin nin weli Waxbarasho macalin u doonta ma jirto?
Arrintaasi weli ma inaysan dhicin baan umalaynaya.
Waa gartay.
Waayaan lama filayo.
Waa gartay.
Oo hadda wixii ka bilowda noloshii kale iyo wixii kale hadda aad wadanka electricity meel walba waxaa ka daara motor, waa garan kartaa. Marka heerar waxbarashadii waa imaan doontaa, laakiin wixii kale hadda Ma joogaan.
Hadda heerkaas weli ma joogaan.
Dadka Soomaaliyeed arrintaas weli ma dhinacaas weli ma aadin.
Dhinaca businesska ku mashquulsanaya.
Businesskooda waa wixii commercialka caadiga ahaa.
Aad ayaa mahadsan tahay.
Waxbarashada.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha, waxaan u sheegaynaa in qadka telefoonka ay nagala qayb qaadan karaan barnaamijka. Barnaamijka hadduu ku dhaafay, waxaan kalaga hadlaynay arrimaha ka taagan ee South Sudan, gaar ahaana magaalada Juba, ee dadka Soomaalida ee farada badnaa halkaasi ku ganacsanayay dhibka ku haysta. Dagaal, saa ogtiin, dagaal soke ayaa ka qarxay halkaasi. Dadka Soomaalidaha qaar ayaa ka dhaqaajiyey oo ka tegay oo ka degay magaalada Muqdisho. Haddana waxaa qadka telefoonka magaalada Muqdisho noogu jira la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ahna afhayeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Engineer Yarisow. Engineer, kusoo dhawaad barnaamijka.
Ku dhawahay, aada umahadsantiin.
Waan kaaga mahad celinaa adoo meel fog jooga inaad naga aqbashay inaan saacaddan adoo weli waqti dambe ay kuu tahay aan ku wareysano. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, engineer. Haddaan marka horeysa ku weydiino bal arrinta Jubba ee dadka Soomaalida ee halkaasi ku dhibaateysan iyo hantidoodii, wax akhbaar marka hore aad naga siin kartay dowladda federaalka ee ka hayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tan iyo markii 15-ka December ay dagaaladu ka bilowdeen dalkaas South Sudan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aada uga walwalay dagaaladaasi saameynta ay ku yeelan karaan shacabka Soomaaliyeed ee degan dalkaas. Kadibna wuxuu amar ku bixiyey in dadka ku dhibaataysan meeshaas si allaale si in lasoo daadgureeyo, dalkoodii hore la keeno. Waxaan aad aada ugu faraxsannahay inay tahay markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed ay maaragtay muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ay ka fikirto, islamarkaana kasoo daadgurayso meel dagaalo ay ka jiraan. 30-kii bishana waxaa suurooday magaalada Muqdisho la keenay 131 muwaadiniin Soomaali ah oo ka kala timid magaalooyinka Boor iyo maaragtay magaalada Juba ee xarunta South Sudan. Dadaalkan waa dadaal runtii socon doona. Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibaddana waxa ay fartay safaaradda South Sudan inay diiwaan geliyaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan si loo soo daadgureeyo. Marka runtii waa dadaal safaaradda iyo wasaaradda iyo dhammaan dowladdaba ay ku howlan yihiin. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in shacabka Soomaaliyeedna ay dadaalkan iyo ay soo dhaweeyeen, waana dadaal runtii lasii wadi doono oo dowladnimada iyo soomaalinimada ay ka go-an tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Aad ayaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi. Haddaan su-aal kaa weydiiyo, dadka 131-da ee soo gaaray magaalada Muqdisho, ma naftooda unbay wadeen mise hantidoodii waxbaa usoo badbaaday?
Wallahi hadda waa isku dhex jiraan. Waa runtaa, dad waxaa jiro ganacsato Soomaaliyeed oo aad dalkaas ugu dhaqan, aadna maaragtay dhaqaalaha South Sudan kobcintiisa qayb weyn ku qaatay. Qaarna wax alaal wixii ay soo qaadan kareen oo lasoo fakadeen, wayna si nabad ku keeneen. Inta kalena safaaradda ayaa badbaadinaysa. Annaga waxaa naga go- waxay tahay shacabka Soomaaliyeed kuwooda danaynaya weli inay ganacsigooda halkaas kasii wataan in si nabad ah safaaraddiina uga warqabto, dowladdana uga warqabto. Intooda ku dhibaataysana leelehe doonaysa in waddanka timaadana aan u fududeyno. Muxuu ahaa, marka sidaas daraaddeed dadka hadda yimid waa isugu jiraan dad xoolahooda intay soo qaadan kareen soo qaatay iyo dad runtii ayagoo farmarama yimid intaba.
Engineer, aad ay mahadsan tahay. Haddii aan arrintaas su-aal kaa weydiiyo, isla arrintaasi, Waxaan ognahay dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed inay meeshaas ay deganaayeen, ganacsina ku haysteen. Marka dadkan 131-ga ama ayaga ayaa macnaha doortay inay soo laabtaan, mise arrin dhib kale oo ayaga dadka kale ay kaga duwanaayeen baa jirtay?
Runtii waxay ahayd dadaal isugu jira oo dowladduna ay diiwaangelin ku sameynaysay inta doonaysa inay maaragtay soo laabtaan. Sidoo kale waa muxuu ahaa voluntary, cid lasoo qasbay habeeraasi ma jirto. Annaga dowlad ahaan waxaa maaragtay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan u fududeyno, sameyno tasiilaadkii cid allaale ciddii rabto inay soo ay kusoo noqoto. Marka taas sidaas ayay ahayd oo dadkan waa dad isugu jira, laakiin dad si voluntary cid lasbayna ma jirto. Ujeedadana waxay tahay annaga badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Marka arrintan waa arrin runtii meel dagaal ka jirana waa dareemi kartaa, naf iyo maalba waa la kala horreysiiyaa. Marka naftoodii inaan soo badbaadino muwaadiniinteeni ayaa waajib nagu noqotay. Maalku wax la helaya waayo, laakiin waxaan ku caddaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay weli qaar joogaan, doonayana inay weli ganacsigooda sii wataan, safaaradduna iyo ballan qaadaysa inay badbaadiyaan. Sidoo kale waxaa jira iyadana dadka inteeda kale oo ka warqabin looga digay, laguna maaragtay dhiirigeliyey inay safaaraddii iska diiwaangeliyaan si dowladda ay u ogaato tirada u baahan in maaragtay la taageero ama wax loo qabto.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Marka dadka macnaha ku oo dhegeysanaya caawa laga yaaba inay joogaan Jubba, dadka ku haray meesha hadday doonayaan inay wadanka dib u noqdaan, waxa weye macnaha waxa weye safaaradday la xiriirayaan waaye, soo ma?
Ha, cid allaale ciddii Soomaali ah ee joogta South Sudan waxa waajib ah inay safaaradda iska diiwaan geliyaan, islamarkaana caddeeyaan hadday rabaan inay joogaan, hadday doonayaan waddan kusoo laabtaan, iyo in safaaraddu ay siiso macluumaadka muhiimka u ah badbaadada sidii ay ku si nabada ugu joogi lahayn haddii ay doortaan inay joogaan. Intaas waa muhiim. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inaysan dayalsan, inay arrintaas u dhaga nuglaadaan. Waa dareemi karnaayo qof walba go-aanka asaa iskale, laakiin badbaadadiina waa badbaadadeena. Annaga ma doonayno inay muwaadiniin Soomaaliyeed macno darro ah maaragtay dagaal u dhex galaan ama ay ku dhintaan. Waxaa kaloo madaxweynuhu aada iyo aada uga tacsiiyey labadii nin ee ku dhimatay magaalada Boor iyo hal qof oo ku dhaawacmayba in Ilaahay dhaawaciisa u fududeeyo. Marka si allaala sidii aan ku yareyn karno khasaaraha shacabkeena oo inaan badbaadinana runtii waa waajibna saaran. Tanna waxay na tusaysaa dowladnimada iyo faa'iidada. Waxaan shaki ku jirin haddii dowlad iyadu ay ahaan lahayd dowlad runtii tii waagii dalku jiray oo kale, dalkoo dhan meel walba ka talisa, miisaaniyad haysata, dhaqaalo haysato, in intaan ka badanna maaragtay aan dadkeena u gurman lahayn. Marka tanna waa mid dowladda ka go-an. Waxaan rajaynaynaa fursaddan inay noqoto mid kusoo dhaweysa shacabka iyo dowladda, mid shacabku ay ogaadaan dowladnimadooda inay tahay wax iyaga ay iska leeyihiin. Marka runtii aadaan maaragtay kaga mahad celinaynaa warbaahinta, gaar ahaan Somali Sat, iyo sida aad barnaamijkani muhiimadda uu leeyahay aada shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigaysaan.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, Engineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, adoo weli waqti dambe ay kuu tahay, sida qiimaha iyo qayaha leh aada nooga maarata arrinkaas noogu falanqeysay. Waan kaaga mahad celinayna, aad ayaan kaaga mahad celinayna arrinkaas.
Idinkaa mudan mar walba, waa mahadsantihin.
Haddaba kaas wuxuu ahaa afhayeenka dowladda federaalka Soomaaliya, ahna la taliyaha madaxweynaha, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo mar qodka telefoonka igu warramay isagoo jooga magaalada Muqdisho. Maxamed, haddaan kuusoo laabto, aad ayuu mahadsan yahay injineerka. Maxamed, haddaan kuusoo laabto dowladda federaalka, waxaad maleysaa inay howl aada weyn ay qabatay, waana markii u horreysay 21 sano kadib dowladda Soomaaliya xaqiiqatan ay dad maaragtay Soomaaliyeed ay ka danqato, ay u gurmato. 131 qof dad yar maaha. Sida 131-da qof dadkaasi waxay u badan yihiin dadkii ay sheegaysa ee shaqaalaha iyo kuwa ganacsigooda raaca laga yaabo. Maxaase aad warar ka haysaa dadkaasi noqonaya, sababaha ay ku noqonayaan iyo waxyaalaha sababay, maadaama dadki badankood ay meesha joogaan?
Wallaahi Cabduulayo, horta marka koowaad dowladda way mahadsan tahay.
Waa gartay.
Dowladdii kacaankii kadib oo markii aan koowaad oo aan maqalno dowlad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo ku nool wadamo kale u gurmadeyso oo wax xaaladooda dhibaato wax ka qabanayso, waa mahadsan yihiin.
Waa gartay.
Waana Shaqo laga sugayo weye, waa shukran calaa waajib baa la dhihi karaa taas, waana wax lagu farxa weye, waana gol weye.
Arrin aad iyo aad
Wixii ka shaqeeyey, wixii arrintaas fududeeyeyna waa mahadsan yihiin. Wax ka weyn waan ka sugaynaa inay qabtaan oo hawshaas ay sii dabagalaan. Dadkaas soo noqday oo boqolkii xoogaaga ah, waxaan isleeyahay waa dadkii xoogooda maalka ahaa oo u shaqeynayay dadka kale ee ganacsiga haysta ee Soomaaliyeed.
Waa garta.
Waa saasaan qaybayaa. Waa laga yaabaa inay ku jiri karaan dadka.
Qurba joogta number camal intii ku jira meesha maada u badnay?
Waa laga badan yahay qurba joogta. Way jiraan number fiican oo qurba jooga, tiro fiican oo qurba jooga meesha way joogaan oo ganacsi ka samaysto, kasoo noqday wadamadan westernka, shaki kuma jiro, balse dadka kale ka badan.
Waa garta.
Dadka joogana dad dhalasho Soomaaliyeed keliya haysta ma ahane, xataa kuwa dhalashada Soomaaliya haysta oo rasmiga ah oo baasaboorka Soomaaliya meesha ku tegay waa laga badan yahay.
Waa garta.
Dad ahaan Soomaali weeye, laakiin waxay wataan baasaboorro kale oo kala duwan, sida Kenyanka u badan ka wato.
Dad macnaha Soomaaliya oo baasbarada kala duwan wata.
Kala duwan, sida kuwa Kenya camal oo kale.
Aad ayaad mahadsan tahay. Qadka telefoonka ambalsiyo qadkii ugu horreeyey ee dalka Denmark. Walaal, magacaaga iyo halkaa kasoo hadlaysa adoo ku bilaabaya.
Walaal, Axmed baa la yihahdaa.
Axmed, barnaamij kusoo dhawo walaale.
Waa idin salaamaya. Barnaamijkuna waa barnaamij wanaagsan.
Codkan wax yar kor u qaad. Aad aad u mahadsan.
Ha, barnaamijkuna waa barnaamij wanaagsan weye. Waa dowladda kumeel gaarkana waxa weeyaan hawl aada u wanaagsan bay qabatay. Ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Ha, dowladda kumeel gaarkana hawl fiican bay qabatay. Waa waxa weeyaan waa nambaryo wanaagsan.
Waa.
Laakiin waxaan macnaha su-aal ahaan aan idin weydiin lahaa.
Ha.
Ninka meesha fadhiya aan weydiin lahaa.
Si fiican.
Halo.
Ha, si fiican baan ku maqlaa.
Waxyaabo badan oo macnaha maskaxdayda xoogaa ka guuxayo, xoogaan is weydiiyey baa jiro, oo ah macnaha sababta macnaha Soomaalida South Africa iyo South Sudan iyo meelahaas maaragtay xoolahooda iyo hantidooda ugu baabi'inayaan oo wadankii ay ugu shaqaysan waayeen. Su-aashaasaa maskaxdayda aada uga guuxda.
Laakiin waddanka waa ogtahay.
Wadanka waxyaabo badan oo laga shaqaysan kara baa jira, sida kalluumaysiga, wadamada Carabta la geeyo xoolaha iyo maalgelin fara badan baa jira meelaha nabadda ah.
Waa garta.
Marka qaarkood waxaan is idhahdaa dadkan ma wadankiiba habaaray?
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Arrintaasaan macnaha waxa weeyaan aan wax idinka weydiin lahaa, bal waxay idinkala quman tahay.
Aad ayaa mahadsantahay Axmed. Waa ku mahadsantahay barnaamijkan igala soo qayb qaadatay. Maxamed Axmed su-aashiisa waxa weeye, korba waad maqlaysay, laakiin haddii la isweydiiyo Soomaaliya meelo badan, ama Somaliland ama Puntland ama Muqdishoba, waxaan u maleynayaa dee maalin walba South Africa baa hadii lagugu dila ama meel kale lagugu dilaayo, dhimasho dhimasho kuma dhaanto. Maxaa dadka lacagta halkaas u gelin yihiin baas leedahay oo loo gelinaya wadamadan kale?
Wallahi waa su-aal meesha ku jirta wey, laakiin waxay u baahan tahay in la fiiriyo. Horta dunida waayahan global village bay iska noqotay waxay dhahaan. Waa hal qaryo oo lagu wada noolyahay.
Waa garta.
Soomaaliyana waad garanaysaa, koonfurta oo kale dhibaatadeeda aad bay u badneyd.
Waa garta.
Oo dadkii badanaa way kasoo qaxeen. Dadka haddaan kule meesha way joogaan horta waa dad dhalinyara. Waxaan isleeyahay dad badan oo dadkaas ka mid ah waxay ku qaangaarin dagaaladii intii socdeen oo wadan shisheeyay ku qaangaareen.
Inta dagaaladii Waa garta.
Tan kale, dadka ganacsi, qofku markuu ganacsi doonayo inuu samaysto, waayahan dambe ma xeeriyo wadan iyo wadan iyo wadan.
Laakiin wuxuu fiiraya meeshu ka helaya faa'iido.
wuxuu fiirinaya Meeshii faa'iido ka helayay. Walaa tusaale ahaan haddaan usoo qaadano South Africa oo kale, maa alla keenay waagii baryaba qof Soomaaliyeed baa inuu dhintay suurtagal tahay.
Waa garta.
Waagii dambe oo dhan wax soo noqonaya iska daayo, waaba lasii aadayaa baad moodaabo. Marka arrintii hadda dadkii waxay noqdeen business, natural business, waxaas caadiga ah. Tan kalena sida caadiga oon ognahay ganacsiga ay ku haystaan caradaas, Soomaaliya meelo qaarkeeda kama heli karaan.
Waa garta.
Oo markii faa'iido la yeelo Customerka haystaan waa ka xoog badan yahay customerka ay Soomaaliya ka heli karaan.
Macnaha faa'iido intaas leeg. Waa garta.
Alaabtay gadayaan qaarkoodna Soomaaliya kama lahan, suuq kama lahan.
Waa garta.
Markaa fiirisid dadkan dad islaana maaha meelaha badankooda hadda ay ka shaqaystaan. Waxay gadaan dharka yaryar oo macnaha iska waana gonooka yaryar, faanadaha, waxyaalahaas oo dadka caadiga oo dadkan aan dhismaha kale Dhisma Soomaaliya kama socdo.
Dhismahoo kale, dhismaha Soomaaliya saas kama socdo.
Shidaalka oo kale.
Waa ma marka dadka hadda waxaad moodaa inay fiirinayaan meesha ay wax ka sameyn karaan, laakiin su-aasha meesha ku jirta wey, waxaan rajeynayaa Axmed dhihi lahaa hadday Soomaaliya sii nabadoodo way soo noqon doonaan dad badan oo dadkaas ka mid ah.
Marka waxaad leedahay dadka Soomaalida waxay fiirinayaan waxa weeye
Laakiin hadda waxaa jira alternative kale, way kale ay ku sameeyaan, xoogaana ka nabad badan. Dadka haddana waxaad moodaa inay macnaha shilinka ceerinayaan oo aadayaan meesha ay shilinka ka sameyn karaan ee hadda aysan fiirineyn xaggee iyo xaggee. Waana marka su-aashaas qaarkood waan weydiiyay, waxay ku leeyihiin meeshaan waxaan ka helina xagga ganacsigan ugama helina, waddanka waa jecelnaa, markuu nabad noqono waa ku noqonaynaa, balse halkaana nooga business fiican.
Waa gartay.
Laakiin waxaan rajeynayaa dad badan ayaa kamid a hadda Soomaaliya waayahan dambe waa soo fiicnaanaysa inay kusoo noqon doonaan, ay ka sameyn doonaan du'a la yiraahdo, oo labada dhinac bay ay u dhexeyn doonaan. Laakiin hadda waxaad moodaa sidii adduunku hadda isu bedelay, hadda dadkii qaaradaha kala kol noolaa meesha hadda ganacsiga wuxuu noqday diverse.
Waa gartay.
Meeshii wax laga heli karo bay hadda dadka aadayaan. Maskaxdaasna ba hadda hogaaminayso. Hoos backgroundna waxaa u ah nabad. Waxaa ku leeyahay Nabad ka jirta, haa, saas bay u aadayeen.
Meeshii nabad ka jirta. Waa gartay.
Dadkan haddan kuu sheegayna dee almost hadda dhowr iyo 20 sana kasoo wareegtay. Dadkan kuu sheegayna 45 ilaa iyo 20 bay udhexeeyaan. Dee badankoodna waxaa laga yaaba meelahaas inay ku qaangaareen ama ganacsigooda iyo noloshooda ka bilaabeen.
Kenya, Uganda.
Marka waxay u baahan waa waxaas ka diversity badan leh weeye. Balse su-aasha meesha su-aal ku jirta wey, Axmed wuxuu sheegayo wadankooda inay wax badan ka qabtaan ama ganacsi ka sameeyaan. Waana rajeynaynaa inay kusoo noqdaan. Ilaahayna waxaan u baryaynaa meelaha kale ganacsi ku hayaan inay ku nabadgeliyo.
Wadankiina noo hagaago. Aamin, insha Allahu tacaala. Maxamed, maadaama meeshaas mar dhow aad ka imaatay, dadka Soomaalida halkaa joogan aad soo aragtay, meesha duu dagaal ka dhacay, maxaad dadka kula talin lahayd hadda?
Hor dadka waa dad caaqiliina oo waaweyn oo ganacsato ah, wayna ogyihiin dagaal meesha ka dhaco dhibkay leedahay, ileen laftigooda uu qabsaday ama waalidkood buu qabsaday ama wixii dhan sheekada iyo waxay way ogyihiin. Kolley waa is aruurin oo waxay macnaha ay badbaadsan karaan oo wadamada kale oo safe-ka ah oo dariska la ay la aadi karaan way la aadi.
Waa gartay.
Kolley dadaal uma yara, dadaal uma yara, wayna ogyihiin waxaa meesha ka jiri kari karo iyo waxay ku dameyn doonto.
Waa gartay.
Walow ay hadda laftooda isku haleynayaan oo leeyihiin caalamka South Sudan inay sii baaba'do Ma rabaan.
Ma rabaan. Waa gartay.
Ifaalaheedina hadda waa muuqataayo, aad bay caalamka ugu mashquulsan yihiin, gaar ahaan wadamadan East Africa laisku yiraahdo oo hadda qasab oga dhigayaan ninkan hadda madaxweynaha ishayaan, vice presidentii hore. Kolley way is aruurin doonaan, waana ogyihiin xaaladda.
Heshiis la galo.
Waxaan kula talinayaa nafsadooda marka hore inay badbaadiyaan.
Dadka Soomaalida.
Aha, maal waa la helaa laakiin nafsad lama helo. Waxay ay kaloo badbaadsan karaan ay badbaadsadaan, arrintaasna ay aad aada uga fikireen, waana ogahay inay ka fikirayaan, ileen experience laan nimanku ma aha, dadka Soomaaliyeed ma aha.
Khibrad laan ma hadhe.
Khibrad laan ma aha.
Waayo Maxamed, waxaad ka dhawaajisay matalan dadkan hadda hanti bay haystaan, South Sudan bay geliyeen, aduufta dadkaas baad ku jirtay. Markaad wadan rabtaan in business laga sameeyo, waxaa la fiiriyo, maxaa lagu doortaa wadan? Matalan hadda hadday rabaan inay ka guuraan South Sudan oo kale, xagees leedahay next stop oo noqon kartaa meesha ku xigta ay alaabtooda ku furan doonaan?
Oo dadkan badankooda waxaan saan
Ma laga yaaba walaalkan Axmed arrintiisoo kale inta qaadaan ay dhahaan, "War alle, maanta ama Hargeysa aan ku furno ama meel kale aan ku furno ama meel ya"?
Walaa aragti ahaan ani markaan iska hadlayo, ma maleynayo inay arrintaas dhinaca Soomaaliya usoo weecan doonaan dhowaan.
Waa gartay.
Waxaan arrintaasna u sababeynaya waxaa weeye customerka iyo macaabiisha iyo dadka ganacsigooda waxay u haystaan hadda waqtigan xaadirka Soomaaliya kama helayaan. Oo waxaan isleeyahay haddii xataa ay South Sudan sii halowdo, waxay aadi doonaan ama Kenya aadi doonaan ama Afrikaas kale bay sii aadi doonaan.
Waa gartay. Bay aadi doonaan. Waa gartay.
Laakiin dadka tirada kusoo noqon doonta Soomaaliya oo ganacsigooda xagga kasii bilaabi doonto waa yaryihiin.
Waa gartay.
Aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin, walow ay jiri karaan. Waa aragtideeda gaarka ah taasi hadda anaa qiyaasayo.
Arrimaha markaas leedahay Soomaaliya marku dooran doonaan, waxaa ugu horeysa macnaha faa'iidada oo dhinaca Soomaaliya aada u yar baad is leedahay, mise dhinaca nabadda, mise dhinaca qabiilka oo kale in dadkaas meeshaas meelaha nabadda aysan degeneyn? Maxaad is leedahay dhinacyabaas leedahay waa macquul bay ka tahay?
Horta qabiil ahaan ma dhahayo.
Waa gartay.
Waxaan dhihi karaa laba arrimoodba ayna ugu soo noqon doonin. Horta nabadda waa ognahay oo weli aad bay u jilicsan tahay.
Waa gartay.
Tan kale, Xag customer ahaan waxaad moodaa Afrikadan kale ay ka xoog badan tahay.
Waxoogaa Waa gartay.
Ileen South Sudan keligeed waxaa ku nool dhowr iyo toban milyan. Soomaaliya dhanna qiyaas meelahaasaa lagu qiyaasaa.
Waa gartay.
Waana dee intaan isu jirin waa garanaysaa. Arrimahaas oo business ahaan waxa go-aamiye ahna la adligeed uma soo noqonayaan. Dagaal kastoo ka socona waxaa laga yaaba dad badan oo Soomaaliya inay meesha sii joogaanba.
Waa gartay.
Ileen dadka Soomaaliyeed waa dad la yaab leh oo ganacsigooda iyo maskaxdooda iyo waa niman geesiyaal ah. Laakiin qolooyinkii dadka Soomaaliyeed qaarkii damca inay ka tagaan, kolley Afrikaas kale inay aadi doonaan bay u badan tahay, ama Kenya kusoo noqon doonaan ama Uganda ama South Sudanka kale.
Waa gartay.
Laakiin inay Soomaaliya kusoo jabaan oo ganacsiga dhinaca usoo rartaan, arrintaas percentage ahaan way yartahan dhihi karaa.
Aad baa
Waa jiri kartaa, laakiin aragti ahaanteeda inay yartahan rajeynaya.
Mathalan markaad fiiriso arrimaha hadda ka dhawaajinin oo kale, dadka South Sudan qolo waxbay dhahdaa, qolo waxay dhahdaa waa dad cilmaaniyiin ahoo oon diinba haysanin, qolo waxay waa qolo kristaan u badan, qolo waxay dhihi. Dadkaas aad soo aragtay dad noocyo kuula ekaayeen?
Waxaan dhihi karaa diin kirishtaanka meesha waa ka jirtaa. Diinta muslimkana waa ka jirtaa. Hadda magaalada u weyn oo Juba oo kale masaajida waaweyn bay leedahay.
Waa gartay.
Laakiin dadka badankiis dadkan South Sudanka kirishtaan bay u badan yihiin.
Waa gartay.
Oo dad diinta kirishtaanka haysta wey. Wallaahi say macnaha kiniisad badan oo ku jiraan, say macnaha aada ugu dhaqmaan oo practice u yihiin arrintaasi ma sugi karo.
Waa gartay.
Laakiin inay kiristaan yihiin oo kiristaanada ay follow garayaan baa ognahay oo cad.
Waa gartay.
Oo wadamada caalamka markay xornimada qaadanayeen laftigooda waxaa aada loogu sacyinaya waxay ahayd arrintaas loogu dadaalay maadaama ay yihiin dad kirishtaana, arrintaas raad bay ku lahayd.
Waa gartay.
Dee aqoontii kirishtaanka uleeyihiin dee waa Africa, waa taqaanaa Africa dadka diintooda aad wax walba haystaan waxoogaa way diin jecel yihiin.
Ayaga Extreme bay ku yihiin, ku adag yihiin.
Extreme bay ku adag yihiin.
Waa gartay. Maxamed, haddaa fiirso mathalan dadka Soomaalida, waxaa la yidhahdaa jaaliyadaha kale waxay nagu xantaan waa dad easy going, macnaha Soomaalida waa dad sahlan oo dhaqanka inay dhaqso iska bedelaan way aada ugu sahlan tahay dhahaan dadku kolba communitooyinka kale dadkaasna dhahaan. Dadka Soomaalida meesha tegey ma laga jiraa, ma jiraan qaar ka guursaday ama qaar iyagoo naga guursaday, ma jiraa?
Horta arrintaas waya ma maqal ama wayahan inay dhacaysana ma maleynayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadkan South Sudan laftigooda waxay dad isla kibir badan laftigooda, dad faan badan waay.
Waa gartay, saasay ku badan yihiin.
Waxaa arkaysid dadka arkaysid waa dad macnaha aada u qab weyn wey.
Waa gartay.
Qab weyn baa ku jira, la yaabaysid. Oo meelahaas meelaha badan baan ka wadaagnaa. Qabka ku jiro qaarka intaan maalmaha joogay waa la yaab, waxay dhan qaarka waxay dhahaan nimankaan fartaa ku fiiqanin, waxaa moodaysaa in bahalka somehow waxay ii sheegayaan dadka joogo nimankaan niman qab badan wey, kibir badan.
Waa gartay.
Oo aada macnaha isla weyn.
Waa gartay.
Marka dee ayakana waa isla weyn, annagana xoogaa culture ahaan noocaas inaan u dhaqano waad moodaa.
Waa gartay.
Marka inaan saas isu dhex galno ama aan ka guursano arrintaas waa arrin aada u adag weye, laakiin waqtiga hadduu dheeraado dee dantaa keeni doonta, laakiin waa la arki doonaa. Laakiin hadda wax muuqdo ama wax iman karay ma ahayn.
Aad ayaad mahadsan tahay. Maxamed, barnaamijka gabagabadiisa ayaan maraynaa. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd oo dadka Soomaalida halka jooga baaq ugu direysaa arrinta dagaalka meesha ka socda iyo dhibaatada ka taagan iyo baaqa ugu dambeeya oo direysa ummadda Soomaaliyeed halkaas joogta ee aan aada uga danqanayno muxuu yahay?
Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ee jooga South Sudan, ka taxadara nafsadihiina horta, maareeya. Haddii aad aragtaan xaaladda inay sii xumaaneyso oo arrinta faraha kasii baxayso, nafsadiina badbaadiya, waxa kale waa heli kartaane.
Waa gartay.
Haddeertan la joogana dee waad garanaysaan dagaal wadan dagaal isku dhacay, macnaha qabiilo isku dhacay, dhibkay leedahay oo annagaa soo aragnay. Wixiina sii aruursada oo isku sii duduuda, dadkan ishayano marnaba lugha ku yeelana ganacsigiina gaarka haysta. Haddii aad ka fogaan kartaan meelaha dhibaatada hadda ka taagantahay sida gobolkan waqooyi oo kale, ka fogaada. Meelahaas meelaha nabadda u badan tahana sii taga, wixiinana si macnaha sii koobo dad macnaha mar wax kastoo dhici kara tegi kara noqda. Xaaladiina gaarka aada oola socda, xaaladda wadankana aada oola socda, ganacsigiina keliya markaas arkaysaan ha ku mashquulina. Xaalka wadanka meeshu maray sii fiiriya, everyday joornaalada akhriya, idaacadaha daawada, Wax si yihiin la ogaada, khabar ha noqonina. Waa ogahay, waa badankiin bis baa tihiin. Khabarka wadanka la socda, wixii aad macnaha aad aruursan kartaan oo dad iskoobi kartaan iskooba, dadkana xiriir fiican la yeesha, iskana warqaba oo wixii aad la bixi kartaan la baxa, sidina ina u khasaarin nafsadiinisa ha u horeyse. Waa anakan ana u duceynaya Ilaahay inuu dhibkaas iyo arrimahaas wadanka dhacay inay wax kasoo gaarsiin.
Aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayadkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Nuur oo ku magac dheer Macalin Maxamed, oo habeenka caawa barnaamijka marti igu ahaa. Barnaamijka habeenka caawa aan kaga hadlaynay arrinta ka taagan magaalada, gaar ahaan Juba, wadanka South Sudan, dagaalada ka dhacay halkaasi iyo dadka Soomaalida u saameeyey. Intaas ayaan barnaamijka caawa kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa noo soo saaray habeenka caawa ah Mahad Warsame Cali oo ah soo saara barnaamijka, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa igala qayb macnaha barnaamijka xagga farsamada waxaa ka qayb qaatay injineerka Cabdinaasir Xarago iyo Maxamuud Boocame. Intaan barnaamijka midnimad aan ku kulmi doono, waa anigoo Cabdiweli Maxamed oo ina leh salaamullahi calaykum.